Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Addis Ababa oo lagu soo gabagabeeyey shir muhiima oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday, kaasoo lagu go'aamiyey aqoonsiga Somaliland, goobta iyo xilliga lagu dhawaaqayo oo la mudeeyey, dowladaha iyakana doonaya inay Somaliland aqoonsigooda ku dhawaaqaan, halka ay ka dhacayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi ay madax xanuun ku riday, wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay shir maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayna ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo Abiy Axmed, iyo sidaasoo kale xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkaasi lagu casuumay dalal ka socda Midowda Afrika, si taasi lamid ah dalal ka socda Jaamacadda Carabta, waxaana loo sheegay muhiimadda ay leedahay aqoonsiga Somaliland. Shirka waxaa khudbad dhinacyo badan ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga qayb galay aaladda Zoomka, wuxuuna halkaasi ka sheegay baahida loo qabo in lagu dhawaaqo Somaliland iyo aqoonsigeeda, sidaasoo kalena waxay u tahay sidaasoo kalena in la gaaro qorshe saxa, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin isbeddel deg dega ayaa la gaari karaa, taas ayaana qayb ka noqon doonta tillaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu filayeen. Walow oo ahaa go'aan qaadasho mudan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn isha ugu hayeen dadaalkan iyo qodobada la xiriira, haddana waxaa la isku raacay in go'aankani noqdo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee go'aanka gaarista iyo qaadashada yool siyaasadeed oo laga maarmaana. Walow tani ay xilli badan taagneed, haddana dalalka gobolka ayaa isku raacay sida ay muhiim u tahay aqoonsigeeda iyo in Somaliland lagu dhawaaqo aqoonsigeeda. Dalalka ballan qaaday aqoonsiga Somaliland ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay qadiyadan iyo sida ay tahay Somaliland in si weyn ay markaasi isha ugu qabato dadaaladan. Qorshahaas ayaana qayb ka ahaa fursadihii ugu dambeeyey wakhti badan la wada sugayey. Inkastoo ay muhiim u ahayd waddamadoo dhan, waxaa haddana la isku raacay dadaalka ay leedahay qorshahan iyo sida ay muhiim u tahay in aragtidan si weyn loo jihaysto, waddamaduna ay qaataan yoolka ugu dambeeya. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey. Wax wada qabsiga, yaraynta rabshadaha ayaa sidaasoo kale muhiimad ahayd, sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan ayaa qayb ka ahayd, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn looga wada shaqeeyey hanaankan, sidaasoo kalena waxay u tahay xal dhaba, waxaana sidaasoo kale qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qaybta ka ahayeen. Waxaana qorshahani si weyn usoo jiitay dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkani Somaliland uu sii doono xaqiiqo rasmi oo dhanka siyaasadda iyo amniga. In go'aankaasi la gaaro Somaliland wax weyn ayay kaga dhigan tahay, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad markaasi bannaanka taalla iyo sida ay waajib u tahay waddamadu inay isla qaataan qadiyadan, in la xaqiijiyo halka loo jihaystay hiigsiga iyo sidaasoo kale isbedelada ayaa qayb weyn waxuu ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana si adag la isugu raacay in qorshahan uu noqdo midka keliya ee laga maarmaanka, islamarkaana saameynta kule gobolka iyo siyaasaddiisa. Qodobadan ayaa caddayn doona muhiimad siyaasadeed iyo in lala yimaado aragtida keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan siyaasad guud iyo xasilooni waarta. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadaalkan isku raacay wadamada gobolka oo dhan si siyaasad ahaan loo fahmo. Dadaalkan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana qorshahani ay qayb ka tahay in Somaliland aqoonsigeeda laga wada shaqeeyo, dalalku ay isla fahmaan muhiimadda ay leedahay, la garto halka Somaliland u jihaysatay. Walow dad badani aragtidan ay taageerayeen, haddana muhiimad gaar ah ayay dhinacyada ugu fadhisaa in isbeddelkan la aqbalo, waddamaduna waa inay qaataan dadaalka laga maarmaanka. Haddaba iyadoo qodobadaasi la xaqiijinayo, guul siyaasadeed ayaa Somaliland wax weyn kaga dhigan, waxaana muhiimaddu tahay in la aqbalo xaqada rasmiga ee gobolka jirta, caddaymo siyaasadeed iyo in la gaaro halka Somaliland muhiimaddu ay u tahay. Inkastoo dad badani ay isla qaateen Somaliland aqoonsigeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa fashil badan ku dareemaya aragtidan, maadaama isku dayeen inay hor istaagaan qorshahan, balse uma suurto gelin, sababtoo ah xaaladda ayaa mar walba waxay ahayd mid ku adag, mana aysan awoodin inay qadiyadan ay hor istaagaan. Si dadaalkaasi loo aqbalo, dalalkuna u qaataan yoolalka siyaasadeed, haddana isbeddelkaas ayaa qayb weyn wuxuu ka ahay fursado wada jira, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay aaminsan yihiin isbeddel muuqda inuu yahay siyaasadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, yaraynta rabshadaha iyo caqabadu inay noqdaan kuwa laga taxadiray.
Walow dad badani ay si weyn isha ugu hayeen fursadaha taagan, tallaabooyinka labada qaatay, aqoonsiga Somaliland, halka loo jihaysanayo iyo halka siyaasaddu tahay, intaba waxay muujiyeen aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Walow dad badani ay aragtidan soo dhoweeyeen, wadamada Carabta ayaa u muuqda in aragtidan ay si adag ula dhaceen. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay in wadahadalkaasi Somaliland uu sii doono fursad marlaaraga, tani ay ka qayb qaadan karto qorshe waqti dheer la wada sugayey. Sidaasoo kale tani ay hubi doonto hannaan siyaasadeed oo muhiimad gaara u leh gobolka iyo daahfurnaantiisa, kana qayb qaadan doonta yaraynta rabshadaha iyo sidaasoo kale hoos u dhigista caqabadaha, iyadoo qodobkan muhiimad weyn uu wada leeyahay dhinacyadoo dhan. Siyaasiyiintu inay aragtidaasi aaminaan ayuu sidoo kale ku sheegay inay tahay fursadda ugu horreeya ee maanta qaadashada mudan, wadamaduna ay tahay inay wada qaataan. Walow qodobkaasi oo aragti dhaba dhinacyadoo dhan siiyey, waxaana aragtidaas soo jiidatay wadamada gobolka inay isla qaataan fursaddan, abuuraana jawi siyaasadeed oo loo dhan yahay. Somaliland hiigsigeedu halkaa gaaro, wadamaduna ay aqbalaan dareenka siyaasadeed ee qadiyadan la xiriirta ayaa muhiimad gaara waxay u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo dhowaan caddayn doonta halka hiigsigu yahay, qodobada horyaalla dhinacyadoo dhan iyo siyaasiyiintu inay si isku mid ah ugu jeestaan aragtidan. Waa muhiim in Somaliland la aqoonsado, ayuu yidhi sarkaal Itoobiyana oo si weyn ugu dooday Somaliland aqoonsigeeda, isagoo sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo gabagabay lahay caqabadahan. Wadamada wadahadal ka qayb qaatay ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen sida Somaliland ay waajib u tahay in markan aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, wadamaduna waa ay qireen baahida jirta. Marka laga soo tago in qodobadaasi bannaanka yaaleen, wadamada caddeeyey Somaliland aqoonsigeeda oo Carabta iyo isugu jira Afrikaanka ayaa dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay. Koonfur Afrika, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo wadamo kale oo ay ku jiraan Morocco ayaa xaqiijiyey aqoonsiga Somaliland muhiimadda ay leedahay. Wadamada sidaas oo kale Jordan, Kuwait, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxaanse ogaanay dalka lagu magacaabo Masar inaanu markaasi ka mid yahay wadamada kasoo horjeestay, islamarkaana aan xaqiijinin aqoonsiga Somaliland siday muhiim u tahay. Walow dalalku ay isla qaateen aragtidaas lana wada hubiyey muhiimadda aragtidan, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay aragtidani ka haystaan. Waxaana qodobkani ugu dambeyntii uu dhammaystiri doonaa halkii hiigsigu yahay, siyaasadda loo dhan yahay iyo tallaabooyin la isla qaatay. Taasina muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u leedahay, waxaana dadaalkaasi abuuri doonaa xalka ugu dambeeya. Waxaana qodobkaasi uu yahay mid kale oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda, qorshe qaran iyo fursadaha ugu horreeya. Walow dadaalkani oo waqti badan yaalay, haddana dhinacyadu inay aqbalaan aragtida siyaasiga ayaa qayb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana muhiimadu tahay in si saxa aragtidaasi loo eego, wadamaduna ay wada qaataan dareenka siyaasadeed ee gobolka jira, taasoo ah in la xadido caqabadaha lagana wada hadlo muhiimadda aqoonsiga, isfahamka iyo siyaasad qaran ay gobolka u leeyihiin. Inkastoo ay dadaaladaasi jireen, haddana wadamada qaarkood ayaa si weyn u aqbalay xaqiiqdan, waxayna soo jeediyeen aragtidaas inay tahay midda keliya ee maanta muhiimka, islamarkaana ay tahay wadamadu inay wada aqbalaan. Walow siyaasad ahaan Somaliland ay si weyn uga sarraysay wadamadan, haddana muhiimaddu waxay ahayd in dadaalkaasi loo si isku mid ah loogu jihaysto, loo aqbalo xaqiiqada wadajirka, wadamaduna ay qaataan doorarkooda siyaasadda, caddeeyaan fursadaha maanta hortaala dhinacyadoo dhan. Siyaasadduna waa mid markaasi dhinacyada hortaala, walow si weyn loogu jihaystay go-aankan iyo aqbalidiisa. Dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kala fahamsan aragtidan inay waqti dheer bannaanka taalay, islamarkaana ay u baahneyd caddayn iyo waddamo si adag uga shaqeeya. Taasina ugu dambayntii maanta ayay soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan madax ayuu ka xanuunjiyey, waxaana ku noqotay lama filaan iyo waxaa hore loo arag, taasoo keentay cadaadis gudaha iyo dabadda ka imaanaya, taasoo si weyn waddamadu ay u go'aansadeen. Haddaba taasi ma tahay waxa loo baahnaay ama yaraynteedu suurtagal xilligan ma tahay? Oo waxa ugu badan ay siyaasiyiintu isweydiinayaan. Waxaana qodobkaasi soo jeedi doonaa aragti loo dhan yahay iyo qodobada ay tahay in dhinacyadu si wada jira u aqbalaan, taasoo siyaasad ahaan soo bandhigi doontaa halka hiigsigu yahay, isfahamka iyo in dhinacyadu qaataan doorarkaas. Taasina muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyada siyaasadda.
Kuwa ammaanka, waxayna xaqiijin doontaa fursad dhinacyada hortaalla, taasoo ah yareynta caqabadaha, faham buuxa iyo in siyaasadda dhinacyadu ay ka qaataan faham siyaasadeed. Walow tani si weyn wadamadu u arkayeen, haddana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaana waa midda keliya in loo wada jihaystay. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan itaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.